Waa dabaaldegga imtixaanka shahaadiga fasalka 12aad ee dugsiga sare oo maanta lasoo gabagabeeyey. Imtixaanka shahaadiga ayaa maalmihii ugu dambeeyey ka socday guud ahaanba dalka, waxaana sanadkan xusid mudan inay ka qayb galeen deegaano horay uusan uga dhici jirin imtixaankan shahaadiga. Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Nuurto Mustaf Mukhtaar ayaa sheegtay in 69 xarumood oo dalka uu ka dhacay imtixaankan, islamarkaana uu kusoo gabagaboobay jawi aada u wanaagsan.
Waxaan marka hore hambalyo u direynaa dhammaan ardaydii Soomaaliyeed ee maanta imtixaanka uu soo gabagaboobay. Waxaan la qaybsanaynaa farxadda ayaga iyo waalidiintooda iyo maamulada dugsiyada iyo macallimiintooda intaba. Waxaan la qaybsanaynaa farxadda si nabada maanta in imtixaanka ugu soo gabagaboobayna waan ugu hambalyaynaynaa. Jawiga imtixaanka waxa uu ahaa mid degan oo aan wax badan oo dhibaato ah dalkoo dhammaan uusan ka jirin. Waxa uu ku soo dhammaaday imtixaanka si nabada. Ardayda diyaargarowgoodana waxaan runtii waxa uu ahaa tallaabo loo riyaaqay. Diyaargarowga iyo akhlaaqda iyo anshaxa ka muuqday ardaydana waxa uu ahaa mid aad loogu riyaaqay. Wada shaqaynta ay la sameeyeen bahda waxbarashada, kormeerayaasha ama cidda ka shaqaynaysa imtixaanka iyo booliska Soomaaliyeed oo ka shaqaynaya amniga imtixaankuna wax waa wax aad loogu riyaaqay. Ardayduna xaqiiqatan waxay ahaayeen dad ay ka muuqatay kalsooni, diyaargarow fiicanna uu ka muuqday, sidoo kalena ay ka muuqatay inay u diyaarsan yihiin inay ku guulaystaan imtixaanka. Sida aad la socotaan, imtixaanka waxaa laga galay 36 deegaan baa laga galay oo dalkoo dhan ah markii lagu daro gobolka Banaadir. 96, 90, 69 xarumood oo dalkoo dhan ah baa laga galay. Gobolka Banaadir oo isagana sidoo kale 69 xarumood ah baa laga galay. Intabana imtixaanka waxa uu ku soo dhammaaday si nabdoon, ma jirin wax carqalad ah oo ardaydu ay sameeyeen. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan bahweyntii ka qayb qaadatay.
Taliyaha booliiska Soomaaliya ayaa dhankiisa sheegay in booliisku uu diyaar u yahay in uu qaato ardayda kaalmaha hore ka gashay imtixaanka guud ee dalka.
Imtixaanaadkan maantay inoo dhammaaday, ardaydii gashay kaalmaha koowaad iyo labaad, ardayda ka gashay ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ciddii diyaar u ah inay ku soo biirto, waxaannu diyaar u nahay inaannu qaadanno oonu jaamacad 4 sano oo maaragtay ciidanka uu ku soo biiraya ah inaan u dirno, annaguna aanu ka bixinno, isagoo sargaal ahana uu ummaddiisa uu u shaqeeyo. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, waannu idin soo dhowaynaynaa, waanuna idinkaga mahad celinaynaa runtii dhammaantiin bahda saxaafadda iyo maaragtay howlwadeennada intuba sidii aa fiicnayd eed maaragtay wararka aad u soo tabinayseen iyo sidii fiicnayd hawsha aad u wadeen aad u gudanayseen. Aad iyo aad baa mahadsantihiin, guulaysta.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.